Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, meel kastoo adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, ka faa'iideysa dabiibka oo su-aalihiisa wataan. Haye, jawaab kheyr la Allah ii soo dhiibo, anigana aamiin, idinkana Allah idii barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, isku roon ma ruqatay tir Soomaali, maasha Allah. Gacan ku hayntu waa muhiim, weliba haddaad dumar tahay waa muhiim ya, maasha Allah. Dumarka waa special. Gabdhaha qaar da-da waa qarin karaan ilaa iyo 20 sano, 15 sano haddaad dadaashid, 20 sano haddaa si subara u dadaashid, 10 sano haddaa si xoogaa iska normal u dadaashid. Da-daadana waxaa u ekaataa haddii lagu dhibin, haddaadan dhafrin, cunto xumaynin, lagaa qaylisiinin, murgoonin, da-daada ayaa ku jin ahaanaysaa Ilaahay idankiisa. Marka gacan ku hayntu waa siyaado, halna maaha, labana maaha. Tala tusaale daryeelay rabtaa, tala waatii Ilaahay. Soo dhawaada. Marka meeshaa meel dhoodhoojin waay, meel dhiirigelin waay, meel la dhegeysta waaye, dhanka hoosena ila gara waaye. Gacan ku hayn sahlan oo saqiran, shanta qaaradood meel kastoo adduunka joogtaan. Su-aalo badanaa soo dhiibatiin. Su-aalahaas waxaa kamid ah: da-deyda waa ka horeeyaa, maxaa dhacay? In adeeraya nuura u baahan tahay, ya gacan ku hayna u baahan tahay, alaabo kala duwan oo gacanta layskugu qabtaa u baahan tahay. Marka it's time kor loo kaco waayo. Soo dhawaada. Waa daryeelkii gabdhaha da-da dahabka gaara, qaas ahaan, gaar ahaan. Haye, ka faa'iideyso. Soo dhawaada. Waxyaabaha qaarkood runtii dadka indhaha lay ka arkaan, laakiin adiga waa iska warqabtaa. Waa haddaa iska warqabtid, ogow. Marka meeshan waxaa jooga gabdho dhaho: miraayadda ma fiiriyo, waaye habayskuma begin, nuurkii mar horaan dhumiyey, waa lay soo galgalay, da-deyda waa ka horeeyaa. Guuxagaa ka dheereyninaa maqli jira halqabsi la yiraahdo. Meeshan waxaan ku hayaa tool, toolkaas ama sheygaas ama sheeyadaas, set of three waaye. Waxaa la yirahdaa gua sha. Qofkii isticmaalaa isticmaalo, dadka yaqaana ee ku tashto ma dhaafaan. Completely waa new habit, waa halqabsi cusub wa, okay, ama qabatin cusub waaye. Inta badan waxaa laga bilaabaa 25 sano, laakiin anytime aa bilaabi kartaa. Fadlan xoog ha u suubinin. Whenever you doing it, do it gentle, like salaax. Yes, markay dadka gua sha maqlaan, xoog wax loo jiidaa camal yaa ayay ka matalaan. Maya, dhuunta iyo wejiga waa ka nugul yahay jirka kale. So markaa wejigaaga siinaysid massage ama gua sha isticmaalaysid, like a feather, okay, like baalka shimbirta oo korka la marinaa camal, salaax kan ugu nugul waa adoo baby yar wejiga ka dhaqaya camal. Si aggressive uma samaysid, sax, ama xoog ah, si gentle ah babyga wejiga uga dhaqdaa, sax? Saasoo kale adiga, because wejigeena wuu nugul yahay. Soo dhawaada. Marka su-aalahan galaynaa, jawaabta jawaab kheyr la Allaha ka dhigo. Soo dhawaada. Ka raali ahaada, su-aalaha qaarkood mar hore ay weydiiseen, waa haleeli waaye. Marka dhegtaada idii taagnaato, anytime a idiin adeego. Su-aalihiiniyaan haleelay. Haye maamooy, waxaan u malaynaa da-deeda in aan ka weynahay, sababta oo ah waaba u ekahay qof da-da ay tahay ka weyn. Maxaa keenay? Maxaanse samayn karaa? Okay, ha iska iloobinina, markaad taa xoog furan oo dan adduunyo hayaacda ah u qabanaysid, wax badan oon sameyno waa qalad. Qosolka faraha badan wuxuu keenaa laugh line waxa loo yaqaano, ama daamanka dhinacyadooda ayaan dilaac ku yeelanaa, ama daamankaana rogmo. Dhaqdhaqdhaqdhaqdhaqdhaq, qosolka mala diidano ya, laakiin Soomaalida qosolka waa neceb yihiin, soo ogdeen? Qaaraa xataa xanaaqo, wax qoqoslaa ma arki karaan inta badan. Marka camuumyadana ma karaan because qosolkeena limited eh. Dadka qosolka badan daamanka way jabaan. So haddaa qosol badan tahay, Waa laga yaabaa sujuudda inaad dhacdhac dhacdhac ya line ku lahaatid sanka dhinacyadiisa, daamanka, indhaha dhinacooda. Waa meelaha qosolka lagu garto. Dadka farxaamiinta meelahay ka jajabaan waaye ama dildilaaca ku yeeshaan. So qosol ma laguu diidana, laakiin qosolka Soomaalida jeceshahay waa dhoola casays ama qosol yar oo isleedahay qofka ama ku marganaa qosolka. Dhaaq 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 kala dhaha waa ka wejiga dilaaciyo. Mana fiicna xoogaa saas in loo qayliyo, laakiin haddaa farxaana tahay, you gonna let go, you gonna let go. Ila garo. So anyway, qosolkaaga limit ha lahaado. Yeah. Gabdhaha qaar markay qosol maagaan way baqdaan. Dadkoo ka caroonayana way ka baqdaan, dad badanaa caroodo. I have no idea why. Ila gara sheekada. Iyo ayagoo wejigooda u baqanayo. Ayagoo wejigooda u baqanayo inuu ka dildilaacin. Okay. Arrinka kale waxay tahay wax nafaqa leh haddaadan cunin, wejiga ciyoobo gabooba. Arrinka kale, haddaad tahay gabdhaha cunto kariska badan ama jikada cidda ugu jiro mar walba, digsiga markaa daboolka qaado wejiga lac laguma siiyo, gadaalaa looga tagaa, let the steam go out. Ovenka kale haddaa lasagna iyo hilib iyo wax gashatid, markaa furto albaabka foornada ama ovenka, wejigaaga hala abaarin, xaasidaa isku noqonin, fur sug, hahda hore ha ku dhaafto. Arrinka kale waxaa waaye xanaaqa. Moo aa xanaaqdid, moo wejigaaga gabar weyn oo gabobo u ekaanayo. Arrinka kale waa dhafarka. Arrinka kale waa macmacaanka. Qofba qofka kale intuu ka macmacaan badan yahay wejiguu ka gabooba ama korka dhanba. Arrinka kale, nafaqa haddaadan cunin ama cunno isku dheelitiran haddaadan cunin, waa dhici kartaa inuu gabowgu soo degdego. Sidoo kale gabdhahaan caloosha bixinin ama aan nafaqa qaadanin, ila garo. So hadduu jirku daalo, infectionka jirka hadduu soo noqnoqdo, cayil iyo caato, haddaa marna caatoobaysa marna cayilaysid, murugo hadday jirto, qaylo hadday jirto, dhafar hadduu jiro, gabowga waxa waa daaqadahu kasoo daadanaa. So gacan ku hayntu waa dhinacyo badan. Dadka korka qur-aanka marsada waa la ammaanay, dadka sadaqada badan waa la ammaanay, dadka qur-aanka Ilaahay dhagaysto ama aqriyo waa la ammaanay, fiidki dadka iska seexda waa la ammaanay, caloosha dadka bixiyo, buuq iyo qaylo dadka iskaga fogaado, aan dadka khayrka la jecel waa la ammaanay. Moo aa wax diido, horaa loo yiri xasad ma aflaxo. So waa laga yaabaa inay kaa daba imaato. So think about it. Laguma dhihi kara xasadaa tahay, laakiin adiguba wax ogolow, okay? Farxadda ogolow, nabadda ogolow, khayrka ogolow, islaamka khayrka la jeclow, adigana weydiisa Ilaahay inuu wax ku siiyo. Midda kale, ha isbarin chemical, ka fogow all dabiici, caafimaadkaaga, farxadaada. Qosolkan badanna Soomaali waxay u diidaa meesha ku jiray lama ogolo. Haddaa maanta oo dhan faraxsan tahay, waa laga yaabaa inuu wejigu early camuumya keeno. Midda kale, gabdhaha macmacaanka jecelna waa laga yaabaa inuu wejiga iyo laga gaboobo, korkoo dhanaa laga gaboobaa, laakiin wejigana sidoo kale. Midda kale, haddaa is caateynaysid, caata caafimaad leh, wax nafaqa leh isku caatee. Haw ha ku dhihin cuntada iska guu, hadhow dhibaata imaan karto. Midda kale, skin care markaad dalbanaysid, saliido, kareemyo, saabuuno, face wash, waxay rabtaa noqoto, please aqriya. Markaa iska aqrisid, chemicalkana ka fogaatid, ol dabiici waxba kuuma dhibo, waa nuurtaa. Okay? Adi dhalaal ma rabtidoo da'daada inaan la garan soo ma rabtid, gacanta isku qabo. Haye, su-aal kalaan gelaynaa insha Allahu khayr. Habaryarahay ciyaalaan dhalay, alxamdulilaah. Wejiga waxaan ku yeeshay madmadow iyo gadgaduud. Awal markaan gacanta isku qabto way iga hari jireen haarahaas, hadda igama haraan. Midda kale, waxaan dareemayaa daaminkayga in ay lumiyeen supportkii. Okay, high pigmentation way dhacdaa, hormone imbalance hadduu jiro, nafaqa laan hadday jirto, waxyaabo kale, hormoonka xataa uur markii la qaado, pregnancy, waa lala kulmaa. Beerka subag hadduu taabto waa lala kulmaa. Siyaabo kala duwan sida caloosha bacteria dadka ku lehna waa lala kulmaa. So caafimaadka guud oo dhan soo baar, hormoonka haddaa soo baari kartana will be nice. Waayo sometimes waxaa jirta dadka high pigmentationka haysto ama face acneska haysto waa dadka haysta PCOS-ka. Okay, markii uu kuu dhuumanin macaan, dhig subag, beer subag, PCOS ama hormoonka oo dhan iska soo baara. Arrinka kaloo jira waxay tahay wejiga waa isbedelaa laba jooraba. Weliga Allaha dhowr iyo toban jir sideedoo kale ma dhalaalaysid, way kaa daba imaaneen. Intayna kaa daba imaanin waa inaad kasii tashataa. Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa, so waa inaad kasii tashataa Ilaahay idankiisa. So intee wax ka bilaabee? Tartiib tartiib. Maalindhood waxaa idii soo geliyay boorsooyinka oo beauty caseka. Hal xaba soo gado, ka badan haddaa gada karti will be nice. Ku bilow, laakiin hal tacbo waxyaabaha wejiga loo isticmaalo, ama guwaashadan oo kale, ama saliidaha wejiga la mariyo, ama waxyaabaha lagu dhaqdhaqo. Uruurso, tacbo. Kabacdi qof waxaa tahay gaashaaman oo hadhowta haysto Ilaahay idankiisa waxyaabaha qurxiya wejiga. 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, saacad sii naftaada intaadan seexan. 10 daqiiqa u yaraa la dhahaa, saacad iyo bar, 2 saacadna way u badan tahay. Tintaada, wejigaada, korkaaga, meel walbe adile og. Ilaahay ka sakow, wax walbo dhudhuujin rabo adaana og. Ka faa'iidaysa intuu noo socdane, dhagtu haydii taagnaato adeegya idii soo galaayo Ilaahay idankiisa. Soo maxaa dhacaya markaa uruursatid adeegyada kugu habboon? Qofkaa shaamanaata habeen walba markaa howl adduunyo iska qabatid, meel kuu qaasa diyaarso ood fadhiisato, milililiq isku sii insha Allah. So dabcan haddaa markaa sii seexanaysa adoo soo qubaysatid, saliidaha la marsado, wejiga lagu masaajeysta aa haysatid, miliq aa isku siisid, guwaashadaada dhaq aa isku siisid, kabacdi waa seexan kartaa. Haddaad doonto subaxii, haddaad doonto galabtii, haddaad doonto habeenkii, but make sure inaad samaysid maalin walba mar, qaas ahaan meelaha problemka ah kala kulantay, sida daamanka, dhuunta, indhaha dhinacyadooda, madaxa qaybta kore, sanka agagaarkiisa ila garo ja ku siiso. Midda kale, guwaashadan waa natural, waa wood, okay, ama waa qori, so maaha wax chemical wato. Anyway, waxaan idiin dooraba waa all dabiici, ama ha noqoto terahertz, ama ha noqoto crystal, ama ha noqoto wood, waxay noqotoba the best unbaan kuu soo qaadi doonaa. Kadibna Allah idinku anfacda, laakiin make sure inaad tacbatiin, okay? Make sure inaad tacbatiin wax idin fiican. Okay, su-aasha kale: habaree indhaha hoostooda waxaa mudaa inay murqaha dhuminayaan, maxaa sameeyaa? Okay, waxyaabo badan waxaa jiro lagu celceliyo arrinka, laakiin jimicsiyaa soo galaa, ama guwaashadan iyo masaajkeeda ama face exercise waa loo baahan yahay, qaas ahaan dadka dhuminayo murqaha indhaha hoostooda. Haddaa faraha ka qaado oo indhaha ka fiirsato, muruqaas waa sii dhammaana, indhahaasna qobaray sii gelayaan, hadhowna aqbal lee waaya, iska aqbal waaye. Marka weynaanta waa laba jaro, waxaan aqbali doono Ilaaha weyne waaxida. Da-du waa beautiful, laakiin he cimrigeedii iyadoon la gaarin gabdhaha qaarda waa ku adagtahay inay isdhiibaan. So taas waay codsiyadan loo soo dhiibana. So yeah, koolkoolinta da-da way qarisaa. Gabar walba oo nafteeda jecelna waa dareemi kartaa. Weliba gabdhuhu gacan ku hayntu waa u kala sahlan tahay. Way jirtaa gabdho badan oo hayaacdada ku qanacsan, aan big deal u arkin, waxaasoo wadwadana aan waqtiba u haynin, kamana maqno, mana raadiyaan, ismana xilqaamaan. So it's fine. Meesha gabdhaha qaarna in yar hadday timahooda meel yar ka babanaan tahay way kusoo dhagaan. Timihii waa teelteel, dhinacaasay kusii badan tahay teelteel, timihii ma baxaan. Soo maxaa u malaynaya ida wejigii lasoo galay tintii dadneed oon ummadda ka qarsanaynay baaba gabdhuhu kusoo dhagaanay, dhahaan ah halkaa ciladaa ka jirto, macadalaha wejigii ummadda aan ku salaameynay haddii cilad ka jirto. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhoodhoojin waa meel dhiirigelin waa barnaamijka inoo socdo, waa ka faa'iideyso. Okay, dabiibka faa'iideysi wanaagsan. Codsiyada barnaamijkan oo quseeya Ilaahay iidankiisa waa idiin soo gudbinayaa. So adinkuna ogaada, weligeed lama yaraanaayo, weynaantu waa imaane. Haddaad cuntadaa cunto wax ka qaldan yihiin, adiga haddii problem aad tabanaysid, waa laga yaabaa cimri deg deg in lala kulmo ka Alla magane. Arrinka kale waxay tahay, qof walba ii soo dareemayo, ma og tahay dareemahaaga in ay quruxdaada qayb ka qaadato?
So dadku ma rabaan inay ogaadaan arrinkaas. They see it as a boring, wax iska ya nacnaac camal lagu dawaqa camal. No, qofba qofka kale intuu negative ka yahay qaab darrow ka noqdaa. Maqaarkaagan markaa dhalinyarada tahay dhalaalayo oo qof kastoo ku arko, muslin iyo gaalo, cadaan iyo madow, inaa gabar yar tahay markiiba sheegaan, like no question ask, gabadha waa gabar yar dhahayo. Haddaa buuqa badido wuxuu noqonayaa thick, sida qof weyn oo maamaa camalaa noqonaya, like maamo weyn oo gabooba dee, maamooyinkaaba kala yaryar moogta, maamo weyn oo qof weyna maqaarkaada adkaanayo. Waayo intaad buuqaydood adduunyo ka daba ordeed waxaa iloobaysaa nafaqa qaado, naso, korka dhaaq, isqurxi, waxyaabaha jirka nourishmentiga sameeyo, cun, cab, ku qubayso, marso, isku kubukube, waa iloobi. Adduunya, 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 qubay qac, inta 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 inta, mas'uuliyad, mas'uuliyad. Maxaa loo yiri jir haween waa gacan ku hayn? Qof asigiiba gacan lagu haayo muxuu gacan ku hayn karaa? Marka aad ilmo yar tahayna reerkaaga inay gacanta kugu hayaan waa Ilaahay idinkiisa insha Allah. Markaa xaas tahayna ninkaaga inuu gacanta kugu hayo waa. Mushkulad iyo mas'uuliyad iyo buuq iyo qayle iyo fikir iyo walwal iyo walbahaar iyo dood iyo xanaaq maba lagugu talagelinbe. Qofka in la kookooliyo, sida ubaxii la ilaaliyo, waxay u baahan tahay la siiyo baa tahay. Gas intaa u siinay baa annagii mas'uulnahay. Mas'uuliyaddii tirada badneed oon korka iska saarnay, gabow.com, meel kasta howlgabaa kasoo dhacay. So yeah, dhalaal ma rabtaa? Istabaali bii kala bambiina garbafiina iska dhig. That means shidanaaba shidanba adduunyaha israacinin. Waa haddaa quruxdaada celcelinaysa ya. Yes, dan adduunya korka ogow, Ilaahay baa wax oge, laakiin ha israacinin. Calm yourself down. So anyway, samayso uruursi quruxdaadii hanaankaaga quseeyo, waxay noqotaba, ama ha noqoto wax digital, ama ha noqoto dabiici, ama ha noqoto wax la cuno, wax lagu qubaysto, adu uruurso meeshaa wax kuu fiican ku aragtid, dhabdheh, then tartiib u samee. And then maanta maalinay ka sahlan tahay malaha dabagal wax walbe ama dabagalka wax walbe, because everything is digital. Wax walba easy ha kaga heli kartaa ilaa idankiisa online. Markaa u bogto laasima lee kaa xigto. Hayahe saaxiibayaal, waa inoo iyo daryeelka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Go'aashadaana qofkaan haysanin, reer dabiib badanaa haysto maasha Allah, qofkaanan haysanin collectionkaada ku darso, kadibna ka gaashaamahe yaa. Gacan ku haynta waa inoo muhiim anaga. U fiirso 3 bilood ilaa 6 bilood gacan ku haynta markaad daacad u noqoto isbedelada jirkaaga. Beautiful. Midda kale, mar walba noqo qof Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u shukriyo. Markaa aragto wanaag iyo haddaadan arkinna, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, Ilaahayna weydiiso Ilaahay inuu ku siiyo wanaag. Haddaa haysatana alxamdulilah, Ilaahay inuu kuu barakeeyo ku duceyso. Yeah, markastoo maqsuud tahay noloshaada waa beautiful. So haddaa rabta beautiful, maqsuud noqo, Ilaahayna u xamdi, Ilaahay u shukri. Saaxiibayaal, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, soo dhawaada, welcome, dhuudhuujin wanaagsan. Asalaamu calaykum.